Sanadka 2022 waa sanad sanaday hore kaga duwan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Agoosta ee aynu soo dhaafnay sanadkan 2022 ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo dhowr jihale ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay macaawisleyda oo ah dadka deegaanada dagaalku uu ka socdo. Go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yimid kadib markii weerar 30 saacadood qaatay Hotel Xayaat ku beegsatay kooxda Al-Shabaab 29-kii Agoosta, kaasi oo ay ku nafwaayeen ku dhowaad 21 qof oo shacab ahaa. Kooxda Macaawisley ayaa waxa ay baal dahaba ka gashay kacdoonka ka socda deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka. Dagaalku waxa uu ka bilowday gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya oo dowladdu garab ka heshay shacabka deegaanka oo hubka u qaatay inay iska dulqaadaan dhibaatada kooxda Al-Shabaab. Kooxda Macaawisley ayaa baal dahaba ka gashay halganka dib u xureynta deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka, iyadoo Al-Shabaab cashir u dhigtay dadka Soomaaliyeed ay ka bartaan in lala dagaalami karo kooxda Al-Shabaab. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid miro dhalayo marka loo eego inta goobood ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab iyo sida uu u helay dagaalka taageero shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay kooxda Al-Shabaab kala wareegtay ku dhowaad 100 deegaan oo ay 15 sano ay ka arriminayeen kooxda Shabaab. Kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ka kala tirsan Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, in deegaanadaasi ay dhibaato weyn ku hayeen kooxda Al-Shabaab sanadihii ugu dambeeyey.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.